Waa magaalo barakaysan.
Qabiil iyo Oromo dhexdeeda ka waran?
Waa magaalo barakaysan, waa magaalo reer Sheekh Isaxaaq degaan. Dee 95% haddaanan 96 ba oranayn reer Sheekh Isaxaaq baa magaalada dega. Deegaana u leh. Dadka caanaha keenay oo kusoo dhowna dee tuulooyinka u dhowdhowna dee waa nimanka Muuse Ismaaciil iyo ayaa keena, ma garatay, oo deegaan ahaan iska haysta. Marka horta aniguba haddii iminka towerka ugu dheer waxaan ku leenahay Muqdisho, dee Dahab Tower buu iminka Dahabshiil ku leeyahay. Dee Muqdisho Abgaal kuma qabsan karo, anaa le ma odhan karo. Marka guri waad ka dhisan kartaa meel. Dhulbahantuuna dee anigu asxaab badan baan leeyahay oo guryo badan oo kiraabay meesha kaga jiraan, guryana way ka yara dhisdhisteen intii lagu soo noqday, ma garata?
Xaggee guryo kiraa kaga jiraan? Ceerigaabo?
Marka ha guryo kiraabay kaga jiraan. Aniga sidan warka ku hayo warbixinta. Marka horta meeshaas Ceeri Gaabo waa magaalo reer Sheekh Isxaaq. Dee waxaana daliil kugu ah doorashooyinkii dee inta shantaa doorashee la qabtayba hal qof iyo hal cod baa la qabanayay. Inankiina waxbaa ka qaldanaa lahaa, waxbaa lasoo magacaabaa. War wax lama soo magacaabe, magacaabis waan ka tagnee, dadkaa wax soo doorta. Haddii aad majority tahay ood Ceeri Gaabo degto, maxaad usoo dooran weyday golo deegaan oo meesha maayir doorta? Golo deegaan imisaad ku leedahay meesha Ceeri Gaabo? Imisaa kaaga soo baxa? Waa su-aasha ku weydiinayo. Golii deegaanka imika ugu dambeeyey imisaa kugu fadhiya?
Hartigu ma degaan, Morisow, Ceergaabo mise ma degaan?
Dee Warsangeligaas anigu waan ogaho, waxoogaa yar way degaan.
Oo maxaad baabuur ugu soo guri weydan haddayba degin badee wadanka? Maxaa isku ugu soo guri weydan?
Marka Kolley muxuu ahaa, ii sheeg, Dhulbahanta anuu meel ay ka degaan ma garanayo. Waxa laygu yidhi shan guryo kiraabay ku jiraan. Qaarna dee maxaa maalmihii Dhulbahanta Warsangeliga laftiisu markii Puntland la aasaasay guryaha badankoodii iibiyeen, way ka tegeen Baceeri Gaabo. Marka waa lagala wareegayba, ma garat?
Okay, shan Dhulbahantaa iyo shan
Yaanu ka iibinay markaa?
Muurkayga Muurkayga gala.
Yaanu ka iibinay?
Ha, Habar Yoonis baa ka iibiseene, Habar Yoonis baa idinka iibsatay.
Okay, Hadda inta ka degan maad awood ma u leedin ama iskuroga maa kusoo gurtaan, soo dhaafisaan boorta?
Horta adigu waa sida doonaysee, maxaa yeelay dee anuu cidna ma gurayo.
Way imanaysaa dee kulle.
Ukaadi, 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 iyagu waa siday rabaan. War anigu ma gurayo, ukaadi, ukaadi, anigu ma gurayo.
Ayaa dhow baa lasoo gurayaa, ku soco.
Aha, ukaadi walaa, anigu ma gurayo. Dhulbahantuuna Hargeysa wuu ila joogayaa. Anigu dowlad baan ahay, dowlad calan loo meel istaagtay baan ahay. Horta dadkana hal midan ka dabageeya, diyaaraddan yaraad ku mashquusheen. Diyaaradahani maaha diyaaradihii dee caadiga.
Diyaaradda Borogramkeedu waa la dhaafay
Hayo, dee in yar baa ku yara darsanaya. Waa diyaarado yaryaroo aviationka lagu baranayo Dadkan ma tababarka.
Tababarka.
Marka waa intaasuun. Marka tababarka lagu baranayaa, ardayda wax lagu baraa. Marka taasina waa marka waa sidaasun.
Garoon bay moodeen qaar badan,
Ha, marka kolley marka taas marka ka gudbo, tan kale Ceeri Gaabaan usoo noqonayaa. Dee Ceeri Gaabo haddii aad deegaan ka tahay UK, hal qof iyo hal cod baa laga codeeyaaye, maxaad golo deegaan ugu yeelan weyday? Maxaad ugu yeelan weyday maxaade maayir? Maxaad xildhibaano ugala soo bixi weyday? Doorashadii ugu dambeysay gobolkaa Sanaag hal xildhibaan Warsangeliga ugamay soo bixin, ma garad? Wayna wada codeeyey way wada codeeyeen.
Noodu meesha Sheekh Isxaaq baaba ku aasanaya Morisow.
Ukaadi, ukaadi, way wada codeeyeen. Codkoodii baa kala biiq. Dad baa idhaa may codeynin, way codeeyeen, dadkay wateen baa waxoogaa badnaa. Way soo inay hal qof isku daystaan ama laba qof bay ahayd inay wuxuu gaadhi laba gaadhi baa qaadee, ma garad? Warniyo markaa meeshan dad ma jooge. Maxaa markaa anu waxaan leeyahay uniyo dee reer Sheekh Isxaaq Ilaahay baa ka dhigay, maxaa hayday, wax qalbada jebiya dadkii. 2000 iyo maxaa hayday 23-na reer Sheekh Isxaaq baa laga xoroobayay, 2024-na reer Sheekh Isxaaq baa bad iibsaday baa la leeyahay. Oo dee Muusuun baa la hadal hayaayo. Waxaan ku iri hadday Egypt noqoto, hadday noqoto maxaa hayday maxaa hayday Soomaaliya, hadday noqoto muxuu ahaa Kenya.
Mawduuca ha ka bixin mawduuca.
Deme waa kusoo noqonaya.
Mawduucu waa Ceergaabo, diyaaradda maahan, Sheekh Isxaaq maahan, oday dhintay maahan.
Mee waan yara dhex raacsanaya.
Mawduucu waa Ceergaabo, kusoo noqo.
Dee ninkaniba boqol waxbuu dhex raafanaya, maxaad uga qaban weyday? Ceergaabo keligii muu wadine. War marka anigu waxaan leeyahay un Ceeri Gaabo annagaa deegaan u leh haddaana reer Sheekh Isxaaq. Dhulbahaantana niyow ma dego, Warsangeli yar baa nala dega.
Dee Warsangeliguna waa marti edeb lahoo, waa kuwa shirkii xalay tolo la qabtay ee lagu yidhi maxaa eday qoladii isdhaqaajisa, maxaa eday lafaha la jijibinaya, ma garat?
Shirkii maxaa la yidhi? Bal shirkii nooga war.
Shirkii dee waxaa la yidhi dee inaan qoladii isdhaqaajisa in lafaha la jijibiyo dee, ma garatay? Inaan
Makaarayaal baa la dul marinaya bala ku ciyaadha haye.
Marka shirkaasaa dee u sababa. Marka aniyow idinkiina dee ma Xasan Sheekhna waa u tagteen, wuxuu yidhi laba gobol iyo badh la kaalay UK ku yara dhex raaciye, labadii gobol iyo badhkiina ma haysaan, moogti. Marka halkanaad ka raadraadinaysaa Ceeri Gaabe, Ceeri Gaabe ma helayside. Waxaan ku yidhi aniguna halkaasaan ku albaabkan kuu yara fadhiyaya, oog baan waxoogaa kuu fadhiyayaa. Dee markii labada magaalo waktigu kaaga dhaco ayaa uu ku yidhaa Xasan Sheekhna dee waktigu uu kaa dhacaya, dee laba magaalo anuu meel ma geynayo, ayaad maxaa yeelay adoo duulayaad iska soo noqon doontaa, ma garad? Hal maxaa yeelay hal codsina may anu hal codsina waan dirsanayaa. Nimadaa meesha ku jiruun baan isku jawaabaynaa intan anigu ku jirna, ama waan ka degaya ama habluha iska aamusaan.
Muurgal marka gabdhaha iyagu xaquuq bay leeyihiin.
Gabdhaha ku dhaamay. Inaad Yoniso in yaraan kaa hormara. Ku socdaa.
Maad ii daysid ninka adigu gabadh baa tahay.
Maya dee ba Samsamay muurgal, Yonis baa Yonis ku socdo labada nin isku day.
Ayuu ku socday.
Ani horta waa idin salaamay runtii. Aniga waxa la yaab horta waxaa la yidhi waxaa kaa qoslin yaab maaha runtii. Anigu horta ninkan ma rabo inaan u jawaabo because ninkan anigu oromaan u aqaanaa, Soomaaliga bartay afkeeda. Labadii sane lasoo dhaafayna Mooris iguma cusbay gooruu noqday Habar Yoonis iyo reer Anigu ma garanayo.
Morris, ha Morris waa commentiga lagu soo qoray oo UK uu ku caaya, ha iska kay caaya.
Inaadeer balnookaadi bilaahi caleyk.
Ku soo.
Ninkan anigu oromaan u aqaan, anigu oroma lama hadlo. Laakiin dad challenge naga dhexeeyaan oo Soomaaliya oo Isaaq la dhaho waa jiraan. Aan Ceerigaabo iyo mawduuca u soo noqdo. Qofka opinionkiisa isagaa leh, ama Orom ha ahaado ama Tigri ha ahaado, laakiin dadka challenge-gu naga dhexeeyo
Gaaba laga hadlayaa shakhsiyadaada kamaan hadline, shakhsiyadda kusoo noqo waxaad kusoo noqotaa
Kuwa u jawaabi lahaa isaga laakiin u jawaabaya. Ceerigaaba haddaba usoo noqon war muud gal heedha
Muur ka gal
dooda.
Muud naga gal meesha waa dhaqdhaqlaaqay.
Morris oo ninku wuxuu doonaa ka
Muud naga saar ninka dee waa ku siiyey. Muudka kama soo bixi karo, juuq hadduu dhaho anaa tuuraya. Okay, horta Ceeri Gaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag baan rabaa inaan yar isdul taago. Maamulka SSC Khaatumo waxaa ogtiin SS ta dambe inay tahay Sanaag, S ta hore maaha, ta dambe waa gobolka Sanaag buu ka turjumayaa. Okay, waxaan maqlaa annagaa majority dad dhaha, still dadka dhahaya annagaa majority-ga fikir qaldan bay majority-nimadii ka haystaan.
Yaa tira koobay Yonis oo taana ugu dar.
Gobolka Sanaag Waa intee mitr square? Tira koobka bannaanka iga dhig, eeg mitr squarekiisaba ma yaqaan. Haddaad iminka weydiiso tiraaho war gobolka Sanaag la dhoo net squareka uu ku fadhiyo waa region, hadda waa gobol ma aha degmo, war sheeg waa intee haddaad dhahdo kuma sheegi karo because ma garanayo. Intaasna wuu ka cabsanaya, waa ceeboobaya. Anaa hadda kuu sheegaya dhagaha fog, waa 54,000 oo kilomitr square, 231. Okay, intee degaa Dhulbahanta? Intee degaa Warsangeli? Intee degaa Iidoor? Intee degaa Gahayli? Okay, maxayse tahay siyaasadda ay ka leedahay SSC Khaatumo? Maxayse tahay siyaasadda SNM ay ka lahayd horay? Dadku se sidee u wada noolaa? Su-aal baa jirtay mar dhoweyto qof yidhi, qofkii hadda ma sixi karo, oo dhahaysa maxaad meeyar uga noqon weydeen? Laakiin still wuxuu ilowsan yahay qofkaasi oo uu ka dhuumanayaa war dadka gobolka Sanaag wada degan 32dii sane lasoo dhaafay systemka meesha ka shaqaynayey uma wada dhabayn, uma wada ahayn, oo dad ku kala qaybsan qadiyaddaas bay ahaayeen. Dad qadiyadda ku midaysan meesha ka shaqaysa ba ama meeyar doonta ama codeeya. Eeg, meeyar muxuu ku soo baxaa? Meeyar wuxuu ku soo baxaa golaha deegaanka oo maxaan ku dhahay sheeg loo codeeyo oo bulshadu u codeyso, kadibna isla golihii deegaanku uu iska doorto guddoomiye. Meel aadanba ka tirsanayn, dastuurkeedii saxiixin, oo aadan aftideedii qayb ka ahayn, aasaaskeedii qayb ka ahayn, dowlad dhiskeedii haykalkeedii qayb ka ahayn, way aad maayar marka ugu doonataa? Marka siyaasaddu inaadeer barashay u baahanta ummaddan aan la dhiilgaraynayna horta siyaasad way ka aradan yihiin. For example yar baan idin siinayaa.
Maba aaminsani systemka see maayar u noqonaya.
Tukaraq waxaa la joogay Laba dee see u noqda? Haa, taasaa ka horeysa. Eeg, ma qofkaas iminka siyaasad la dhiil garay noocaasi wuu degan yahay, wuu ku ogyahay inaadan kaar qaadan, wuu ku ogyahay inaadan dastuur u codaynin, wuu ku ogyahay inaadan asaaskii wax kulahayn, wax walba wuu ogyahay. Indhuhu waxaa xanjo soo marsanaya. Marka dadka noocaas innagaa ku xigmad guuraynaba totally inaynu intana masraxyada keenno, debate policy la galno. Innaga wallahi ceeb inagu taha. Anigu imika waad aragtay, waan aamusna. Yoonisoo aamusan intee aragtay? Waa in badan waa wada joognay meeshani. Innaga dadkeenaan la yaabaa, wal aad baan ula yaabaa caqliyadeeni.